Nafteyda ayaan kaa jeclaa, laakiin waa i qayaantay. Af English ku dheh. Waan ku jeclaa, nafteyda ayaana kaa jeclaa, laakiin waa i qayaantay.
I love than myself.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Adigu dhamaystir oo ku dhegeysanaynaye, adigu ha joojinin.
I love more than myself ay noqonaysaa. Waa i khiyaano. Khiyaano maxay aheeday? Ah, khiyaano hypocrisy ma ahayn. Hypocrisy waa munaafiq. War khiyaano maxay ahayd?
No, dadka ha weydiinin. Nin wax bartaa tahay, Doctor Cabdullaahi yaa tahay.
Nin wax bartaan
Ha, nin wax bartaa tahay. Waan ku jeclaa, nafteyda ayaan kaa jeclaa, laakiin waa i qayaantay.
I love you more than myself, but you lied to me.
Waan ku jeclahay kuma dhihin aniga. Waxaad leedahay waan ku jeclaa. Wax tegayaan ka hadlaynaa. Ninku wuu sheekaynayaa, wixii wuxuu ka sheekaynayaa wax dhacay. Waan ku jeclaa, nafteydaan kaa jeclaa, laakiin
Waa ku jeclaa oo present continuous imaano.
No, waa past tense waa.
Past continuous waay.
Adigu jumladaada samayso.
Okay, waxay noqonaysaa hadday noqoto present past, hadday noqoto waxay ahayd, I loved you more than myself, but you lied to me. Hadday continuous tahayna, I was loved you more than myself, but you lied to me. Saasay noqonaysaa.
Waa qalada. Nin qof oo arbiter noo qabta u baahan nahay oo bool noo tuuri kara nala jooga. Hadda waxa akrinaya turkaanada xataa Ingiriiska kuma hadashaa, Cabdullahi.
War Ingiriiskayga waa weynka waay. Cheater dee, cheat, cheat, waa cheat garaysa. Ha, waraa waa cheat garaysa.
Okay, aniga
Cheat khiyaano miyaa?
Ha, cheat on you baa lagu leeyahay, waa marka adiga naagta ku khiyaanayso. Cheat on her waa marka adiga iyada khiyaanayso. Anyway, dhib ma laha, nin wax bartaanahay waa ku dul qaadanaya su-aal aniga.
So marka waa sax miya, I have loved you more than myself and you have cheated on me?
I loved you, waan ku jeclay ama waan ku jeclaaday ee ahayd waa wixii tegay, wixii ninku waxa ka hadlayaa.
Haye.
I loved you more than my life or myself buu leeyahay. Marka ani nolosheyda, ani nafteyda wax in ka badan adiga ku jeclaa, but you cheat on me oo ah waa i qayaantay.
Haye. What?
Anyway, adiga su-aal i weydiiyo, nin wax bartaa ku hor fadhiya niyo aniga wax
Ah. Waxaa leedahay abtiyaashaybaa iyo caayay baa leedahay. Ingiriisaa ku leedahay.
Adiga xaaladda TikTok aan dhex geliday, aniga adiga lababa tiktooraan nahay.
Maya, TikTok maaha. Maya dee, luqadaa isweydiinayna. Abtigay baa abtiyaashay baa iyo caayay baa leedahay.
Maya, hadde adigu xaaladda TikTok aan dhex wareejinaysaa. Anigu adigu waxaan rabnaa dayax gacmeedyada iyo diinta iyo wax waaweyn aan ka sheekaysan.
Okay.
Ha, hadda moorlo iyo siidika ku weydiiyey ka war, waa sheekada weyn maaha.
Okay. Waxaa leedahay ma ahayn inaan Soomaali ahaado.
Yacni ma ahayn oo sidee ah? Ma ahayn, ma wanaagsanayn, ma fiicnayn waxay
Ma ahayn inaan Soomaali ahaado.
Fili, adiga ma ahayn ma soconayso. Ma wanaagsanayn, ma habboonayn, ma fiicnayn, ma rabin inaan Soomaali ahaado. Adiga jumladda ii dhammaystir wixii aan si aan kaaga jawaab.
Maya, ma ahayn ama ma fiicnayn saa u qaadato, saa u fasir. Ma ahayn, fiiri, ma ahayn inaan Soomaali ahaado aa leedahay.
I wish I was not Somali.
No, ma aha.
I wish I wasn't be Somali.
Qalad waay, qalad waay.
I wish I wasn't be Somali may noqonaysaa mase I wish I was not be a Somali or I wish I was not Somali.
No, no, no. War soo qosla, war soo qosla. Ma ahan. Hay professor, I wish I wouldn't to be Somali ma aha.
Okay.
Makuu sheegaa?
I would rather be not Somali.
No, waxaan door bidayaa inaanan Soomaali ahayn, waa taas.
Prefer ma kuma dhihin aniga.
No, rather waa maxay?
Hay, isax adigu, isax marka, isax.
I wasn't meant to be Somali waay waa very easy.
Oh, I wish I was not Somali or I was
No, I wasn't baa leedahay horta kow meant to be Somali.
Oo anigu maxaa nahay marka? I was not iyo I wasn't.
Might firi, might be, firi, might to be baa wax ka dhigaysaa, meant baa ka dhigaysa, t baa meant baa ka dhigay, meant t baa ka dhigay. I wasn't meant to be Somali.
Ninkaan saxsan yahay mase anaa anaa
Soo qora waryaada, aniga ay professor ahay, professor ahay niyo, firi. Firi.
Anaa saxsan ba ninkan waa macalin waala ninkan waa.
Fiiri, aniga de waan kuu sheegay, fiiri. Okay, Ingiriiska waxaa ku leedahay.
Asee ugu leeyahay su-aal i weydiiy, anaa ku weydiinayay.
Haye, i weydii.
Anaa ku weydiinaya, aaqanaan kaa xiraa aniga.
Haye.
Waxaad af English ku leedahay, ma ii sheegi kartaa?
Ma ii sheegi kartaa?
Ma ii sheegi kartaa? Su-aalihii waxaan weydiinayaa lacagta la iga qaadan jiray iskuulka Almuslim sarta dublaha suuqa. Su-aalihii Soomaalida lagu baran jiray iskuulladan weydiinaya waalidaha.
Haye, ii sheegi kartaa.
Waxaad ii sheegtaa.
Ma ii sheegi kartaa? Ko waa ka hayaa.
Ma ii sheegi kartaa wax aad qaadi karto laakiin aadan qaadi karin waxay qaadaan waxaas?
Ingiriis maba jirtaba saas maba ku jirto Ingiriis. Ma ii sheegi kartaa waxaad qaadi karto? Beri, can you tell me what you can take, what you can't take? Beri, ah, can you tell me what you can't take? Can you tell me maxaa tiri waxay qaadaan? Igu soo celba wax af Soomaali.
Ma ii Waa ku kala dhigayaa, waa macallinkayga su-aalo casharadu lacagta iga qaadan jiray.
Haye.
Ma ii sheegi kartaa wax adigu aad qaadi karto laakiin adiga aadan qaadi karin waxaas adigu aad qaaday wax ay qaadaan? For example, bahalkan waa charger. Ma ii sheegi kartaa wax adigu aad qaadi karto oo kan ah waad qaadi kartaa, laakiin waxaan wax ay qaadaan kursigan oo kale aniga aanan qaadi karin ama gurigaan? Sheeg waxa ay yihiin magacooda. Macnaha intaasaad waxaad ku leedahay af English.
Waxay noqonaysaa, can you tell me something you can take but you can't take up what they can take up?
Wuu isku dayey.
Okay, haddaa take haddaa ka bedeshid, pick up baan u bedelayaa positionkaas.
Aniga sida la igu soo baray waa xasuustaa, weli ma iloobo. Ma iloobo.
Can you tell me something you can pick up but you can't pick up what they pick up? Waxaas Ingiriis ma aha, the bullshit English waay. No professional English ma aha.
Okay. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa what you can take, wax adigu aad qaadi karto, but you cannot take, laakiin aadan qaadi karin what it can take, waxay iyagu qaadaan?
Very, ma ii sheegi kartaa, can you tell me why?
What you can take.
Waxna Something why. Okay.
Can you tell me what you can take, wax adigu aad qaadi karto?
Ha, but you can't take.
But you can't take ama you cannot take waa same, waa short form a isticmaasha oo ah you can't take
What you what they can what they take up, saas waay.
They ma dhahayno annagu, hal shay isticmaalaynaa. Shaygu nin iyo naag, jini insi wuxuu yahay, maadaama aanan aqoon, it baan adeegsanaynaa. They jamc bay noqonaysaa.
Maya, It hadda waxaas lama rabo de. Fiiri, waxay qaadi karaan tiri ayaga weeye waxa jumlada.
No, waxaan ku yidhi, ma ii sheegi kartaa No, waxaan ku yidhi, ma ii sheegi kartaa waxaad qaadi karto laakiin aadan qaadi karin waxay qaadaan?
Af Soomaaliga ma taqaanid hadde.
Micnaa hal shay aan kaala hadlaya.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaad leedahay, mudanayaali marwooyin, marka hore waxaa sharaf ii ah. Hadda waaweynkaa la isla tegay, khudbad baa akrinaysaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah oo aad aan ugu faraxsanahay inaan hortiina maanta taaganahay. Ah, waa adkaata baashu.
Ladies,
Habartee ay banaadada xaar xaar kaa keen xaar.
Okay. Ladies and gentlemen, it's great pleasure or it's great Yeah, it's great pleasure for me to be in front of you today. Nin wax bartay ruuxuu la
Ma ahan, ma ahan.
Waa ku soo celinaa, waa ku soo celinaa, waa ku soo celinaa. Ladies and gentlemen, it's great pleasure or it's great pleasure to be in front of you today. Inaan hortiina maanta kasoo
No. No, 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 no.
Ii sheeg markay sax adiga.
Pressure waxaa loo adeegsadaa nice to meet you, it is my pleasure to see you today, it is my pleasure to know you. Taasaa loo adeegsadaa. Waxaa leedahay, ladies and gentlemen, it is my honor baa leedahay to be in front of you. Casharka baro waryaa, casharka saas u baro. Honor waa honor.
Okay, fiiri, it's great pleasure or it's great honor or it's great to be in front of you. Waxba farq uma dhexeeyo. Mar walbo adiga waxa
Faraq waa u dhexeeya. Adi fiiri, it baa igu soo qabatay. It anoo ka jawaab, it baa igu soo qabatay.
Ama fiiri, inta waa isticmaali karaa. Wax waa English. English waa waxa luuqadaha adduunka ugu cajaa'ibsan. Inta waa isticmaali kartaa. Muhiimaddu maahan wixii adiga aad rabto in aan yidhaahdo. Muhiimaddu waxay tahay wixii adiga aad tiraahdo inaan qaab kale xitaa u dhihi karo, laakiin ay saxsan yihiin wixii. Waa wax Englishka nooca Englishka wuxuu yahay 12 meelood oo isticmaali kartaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad wixii saxdo.
Bool tuur marka, ani adiga Ingiriis fiicnaaday. Sugaan fiirshe. Bool tuur.
Okay, boolaan tuurayaa. Dhinacayga waxaan leeyahay qosolka Cabdullaahi Duufla iska leh oo iga Ingiliish fiicnaa, ooyintan Idris baa Ingiliish fiicnaa. Qosolka Cabdullaahi Diifla iska leh, ooyintana aniga. Qosolka Cabdullaahi Diifle, ooyintana aniga. Qofkii Ingiliish fiicnaa. Qosolka Cabdullaahi Diifle, ooyintana aniga. Qosolka Cabdullaahi Diifle, ooyintana aniga. Qofkii Ingiliishkiisa u fiicnaa caawa. Qosolka Cabdullaahi Diifle, ooyintana aniga. Qosolka Cabdullaahi Diifle, ooyintana aniga. Nin wax bartay, nin wax bartay, bidaarta waxbarasha ingiliidi hablaha saan ugu sii wata buug. Qosolka Cabdullaahi Diifle, ooyintana Idris. Nin wax bartay. Qosolka Cabdullaahi Diifle Ingilishkiisa baa barfinti ahaa.
Xaggaa boolka laga tuuraya, inta kasoo qoslaya dadka cajiibi leeyihin wala. Intaa ka tuura ane waa ujeedaa, waa iga badisay. Ikaadi, waa iga badisay. Fiiri, waa iga badisay. Waxaan marayaa 83, adna waxaa maraysaa 140 iyo shan, ana 87 hadda gaare.
Waaya. Ukaadi, lifekaagan gelaya, anna waa daawanaya markaa boolka tuuraysa.
Daawo, daawo marka, daawo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aan gale.
Haye.
Hal daqiiqa isiis, markii la codaynayo aan arko inay daacad u codaynayaan dadka in kale.
Haye.
Okay, ikaadi Cabdullaahi Yare, ikaadi Cabdullaahi Yare. Haye, coday.
Commentiga xira.
Adiga haddaad maxaa qaadanaya? Adiga maxaad qaadanaysaa?
Qosolka Idris Beba iska leh.
Eh.
Oohinta Cabdullaahi Duufle.
Waaya.
Yaa aqoon-yahana, nin wax bartay. Oohinta anaa iskale, qosolkana waxaa iskale. Yes, qosolka Idris Beba leh, oohinta Cabdullaahi Yare. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Nin wax bartay, nin wax bartay oohintou leeyahay. Ha, nin wax bartay oohintou leeyahay. Allahu akbar. Yes, Allahu akbar, Allahu akbar. Nin wax bartay, adeer macaana, day ilaahan kugu dhaarshay, fiiri saan kuu galayo. Akbar, day dadku waxay isku raaceen 200 oo qof baa waxay u codaynaysaa waryaa in anigu aqoon-yahan ah. Fucking wiil wax bartay. Ladies and gentlemen, it is an honor to be here. Idris, haye waay, 250, 154 keensta, 216 keenay. Haye, maku celaa mise waa kala qabnaa?
Micnaha anigana waa kaa badan, anigana qolkeyga anaa kaaga badan, adigana qolkaaga iga badan taha, waa intaas. Laakiin dadku waa qirsiin laba nin wax bartay inaan nahay.
Yes.
Oo dadka America jooga waa dhaanaa annaga
Hadhowt wax noogu daran un koo oo baasow say walaahi inuu maaragtay oo nagu soo qabto far dadaas ka shaqa taga moogta dadaa lagu dirsan ba hadhowti waxa weyne soo karbaashi doono. Okay, hadda maxaa noogu xiga?
Faransiiska maku hadli kar? Faransiiska maku ma taqaan?
Ma intaan noogu ekay Faransiis weligii xataa asalaamu calaykum qof ma dhihin, intaan noogu ekay.
Aniga fiiri, waxaan leeyahay Je m'appelle Cabdullahi Yare, je suis Somali, merci. Intaas ma dhihi kartaa?
Anugu af Faransiiska niyo maba aqaana, waa kuu sheegayaa.
Af Carabi ma taqaan?
May, aniga Jarmal iyo English iyo Soomaali baan ku hadlaa.
أنا عبد الله، أنا اسمي عبد الله يري، المولد في صومال، أنا صومال أصحن جديدا. أيوة، Kiswahili mku hadli kartaa? Habari yako? Mzuri sana. Unataka wewe? Unaenda wawe? Aha. Kuja hapa, toka hapa, enda hapa. Ninkaa nin wax barta waa luuqada kastaa lagu hadlaa. Maxaa kugu dhacay? Hataa luuqada Jarmalka Guten Morgen baa lagu leeyahay. Alles gut, alles gut baa lagu leeyahay. Day, alles gut, Guten Morgen.
Raashiyaanka sayidkii.
Afraashaanka ma gaarin. Come stai? Stai bene lagu leeyahay. Grazie, tutto stai bene, tutto a posto, sì, va bene, grazie. Allora aa lagu leeyahay. Day, Ethiopia salaam no, indeed no, fiqir alle amis ganaalo baa lagugu soo gabagabaynayaa.
Nin wax bartay, nin wax bartay, nin wax bartay.
Nin wax barta waa ninkan.
Nin wax bartay, ninka waa tegey. Ninka waa nin keliya sideed luuqadood ku hadli karaa.
Ya.
Duufla ninka
Game ma ciyaarayna hadda caawa?
Hadda anigu adigu waa anigu mar walba waa ka adagahay dad meesha.
Xalay wax islama hayn. Xalay adoo soo siigeystaa mindhaqa hadaa kusoo furan adoo qasli qabo. Xalay waxa waa ku sari weysa, guuldaradii qofaa noqota xalay.
Hadda saddex gacanaan ciyaaraynaa, laba haddaan kaa badiyo anaa guulaystay.
Aye, waa tii xalay un, waa tii xalay.
Waa Saddex gacanaan ciyaaraynaa.
Tii xalay. Ay.
Abo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.